Suldaan Alshiina Alculaya waxa weeye brito arrintiisa qabanqaabada iyo soo dhaweynta diyaar baanu nahay. Qabanqaabadiisuna waxay socotay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, ilaa iminkana way socotaa. Dadku iyagoo soo jeeda iyo kuwa qaybina ay usoo nasatay ayaa brito caleemo qoyan suldaan lagugu soo dhaweynaya. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Waa foosto lagu soo riixay gobolka Togdheer. Waxaan idiin sheegaya, reer Togdheerow, ceeb iyo nacdiir ayay idinku tahay arrinta maanta. Weliba haddaad issue kale ama arrin kale aad ka hadli lahaydeen, waxaad ka hadasheen arrinta maxaabiista oo aan hore cidi uga hawlgelin, aan cidi uga hadal. Waxaan maraggii markhaati ka ahay, aan Ilaahay hortii la tegayaa, xukuumadda cusub inay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay furdaaminta iyo soo deynta labada maxaabiis, kuwa xaggaa ku xidhan iyo kuwa xagga ku xidhanba. Waxay doonayaan raggii dhiiqaystay ee ama ciidanka aflagaadeeyey ama qabiilada kale aflagaadeeyey. Somaliland waa qaran, qabiil maaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qabiil maaha, qaranku ayuu madaxweyne u yahay. Marka rag aynu wada garanayna dhammaantood oo wada dhiiqaystay, madaxweynaha ka hor istaagay, yidhi war uma qalanti inaad madaxweynaha sawir la gasho ama madaxtooyada soo gasho, waan ku habalyanayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ragga aad haysato premier ayay istaahilaane, premier c. Waxaan idiin sheegaya maxaabiista iyo saraakiisha halkaa ku xidhan, anoo mid qura aan kii qeexayn magaciisa, laakiinse waxaan idiin sheegaya ragga halkaa ku xidhan xog badan bay hayaan. Dadka ka baqaya ee ka cabsida qaba in la soo daayo oo ay ifka yimaadaan oo dadkoodii dib ula midoobaan iyo shacabkoodii iyo bulshadoodii iyo ciidankoodii ayaa foostadaa soo riixay. Malaayiin dollar ka badan ayaa lagu bixiyey. Beryahaasna way socotay, waana laga warqabaa. Qof kastoo gacan ku lahaa, qof kastoo media ka bumbuunayey, cid kasta waa laga warqabaa. Dowladda il quraanjay leedahay. Waxaan maanta halkan tacsi, murugo iyo tiiraanyaan uga dirayaa gobolkii la odhan jiray gobolka ragga ee Togdheer, weliba degmada magaalada Burco. Maanta wixii ka dhacay wax aada iyo aada foolxun bay ahaayeen. Runtiina waxaa weeyaan, bimacnaa kelima haddaynu dul istaagno, waa foosto meel fog laga soo riixay bay ahayd. Waxaan laga shaqaynayay muddo ka badan bil iyo badh, muddo ka badan ayaa waxaa laga shaqaynayay. Waxaan aada iyo aad halkan aan iyagana aan dhaliil runtii ay dul hoganaysaa aan ka cambaaraynaynaa, weliba aanu leenahay madaxiinu kor ha ahaado maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxa weyan arrintan oo kale falkii maanta wuu dhacay. Hadduu dhacayna, falku had iyo jeer ka hortag buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay in falalka noocan oo kalea laga hortago, laakiin dibitegid laydinka qori maayo. Arrintani way dhacday, waa foosto lagu soo riixay gobolka Togdheer. Waxaan idiin sheegaya, reer Togdheerow, ceeb iyo nacdiir ayay idinku tahay arrinta maanta. Weliba haddaad issue kale ama arrin kale aad ka hadli lahaydeen, waxaad ka hadasheen arrinta maxaabiista oo aan hore cidi uga hawlgelin, aan cidi uga hadal. Waxaan maraggii markhaati ka ahay, aan Ilaahay hortii la tegayaa, xukuumadda cusub inay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay furdaaminta iyo soo deynta labada maxaabiis, kuwa xaggaa ku xidhan iyo kuwa xagga ku xidhanba. Meel wacan ayay u maraysaa. Waxaan maraggii markhaati ka ahay in qayb ka mid a maxaabiista ku xidhan Laascaanood inay caafimaadkii martay, checkinkii caafimaad ay mareen, hawshooduna meel wanaagsan ayay marayaan, ay maraysaa. Marka in nin dan gaara leh, waxaan idiin sheegaya maxaabiista iyo saraakiisha halkaa ku xidhan, anoo mid qura aan kii qeexayn magaciisa, laakiinse waxaan idiin sheegaya ragga halkaa ku xidhan xog badan bay hayaan. Dadka ka baqaya ee ka cabsida qaba in la soo daayo oo ay ifka yimaadaan oo dadkoodii dib ula midoobaan iyo shacabkoodii iyo bulshadoodii iyo ciidankoodii ayaa foostadaa soo riixay. Malaayiin dollar ka badan ayaa lagu bixiyey. Beryahaasna way socotay, waana laga warqabaa. Qof kastoo gacan ku lahaa, qof kastoo media ka bumbuunayey, cid kasta waa laga warqabaa. Dowladda il quraanjay leedahay, dowladdu way ka warqabtaa, laakiinse maamulka degmada Burco iyo gobolka Togdheer ayay eedaasi dul hoganaysaa. Inay arrimahaas oo kale ay ka warqabaan ayay ahayd. Shacabka iyo bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, aan doonayaa inaan ugu hambaliyeeyo maalinta xuska 18 May. Hambalya, hambalyaan idin leeyahay. Sanka taagadaa soo dhacsaday waanad sida taaye. Ya halkudhigu waa kaa maanta. Intaa markaynu ka nimaadno, naftaa loo raacayo. Halkudhigeynuna waxa weeye sanka taag adaa soo dhacsaday waanad sida taa. Intaa ka bacdi wufuud badan ayaa nagu soo wajahan, dhalinyaro badan oo dalkoodii usoo hilowday, usoo boholiyowday. Waxaa ka mid ah suldaankii weynaa, Ilaah baa weyn oo waaxida, Suldaan Alshiina Alculaya. Waxa weeye brito arrintiisi qabanqaabada iyo soo dhaweynta diyaar baanu nahay. Qabanqaabadiisuna waxay socotay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ilaa iminkana way socotaa. Dadku iyagoo soo jeeda iyo kuwa qaybina ay usoo nasatay ayaa berito caleemo qoyan suldaan lagugu soo dhaweynaya. Dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, soo dhow baan ku leenahay. Sidoo kale isna waxaa soo socda oo halkan kusoo wajahan halgamaa mujaahid Cumar Cabdalla Cilmi. Waa nin reer Galmudug ah asal ahaan, haddana reer Somaliland, waa nin Saleebaan oo Haashim ah, waa Cumar Cilmi Cabdalle. Isaguna wuxuu kasoo kicitimi doonaa dalka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria. Isagana 17-ka bisha ayaynu kusoo dhaweyn doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay dhammaantood u wada yimaadeen inay farxadda iyo damaashaadka iyo rayraynta ay la qaataan shacabkooda iyo qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhawaadaan leenahay, mininku mininkiini waaye. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa oo maalmahan ugu dambeeyey aada looga hadlayay, runtii waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeye, waxa uu sameeyey maalintii horta waa madaxweyne qaran. Wuxuu muujiyey qarannimo, wuxuu muujiyey sinaan iyo cadaalad. Taa waxaa marag iyo markhaati u ah inuu cafis u bixiyey kuwii dalkoodii iyo dadkoodaba dibadmeerka ka ahaa ee ka irdhoobay, ee runtii xukuumaddii ka horreysay iyo ama aragtidooda siyaasadeed dartood ama aragtidooda gaaban, odhan maayo siyaasadeed, siyaasadda ayaan ahayn, dhiiqaystay, iyo kuwii dalka joogay ee ku takrifalay awoodihii xukuumaddii hore, kuwii hablaha kabaha qadhaa naasaha kaga garaacay, iyo kuwii ragga xiniyaha kabaha qadhaa kaga garaacay, iyo kuwii dalkooda dibadmeerka ka noqday ee kala garan waayey qarankooda iyo cid ay diidan yihiin. Madaxweynuhu labadaaba cafis buu bixiyey, laakiin madaxweynuhu cafis iyo siyaasaddiisa iyo xukuumaddiisa iyo dowladduba umay bixin kuwii dibadmeerka ka ahaa. Haddii xukuumaddii isbedeshay oo laydiin ogolaaday dalkiini iyo dadkiini inaad soo booqataan, waddankiina aad soo gashaan oo aad muwaadinnimo aad ku noolaataan, inaad ku takrifashaan oo qaarkiin yidhahdeen madaxweynaha ilaa aanu aragno naloo geeyo socon mayso. War waxa weeye, ha noqonina abeesadii farta loo taagay fanaxa u booday. Madaxweynuhu maalintii la dhaariyey waxaa lagu dhaariyey inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu u siman yihiin, inuu kitaab baa gacanta loo saaray. War haddaad qabiilnimo kula socotay iyo haddaad kooxaysi kula socotay iyo haddaad ururnimo kula socotay iyo haddaad xisbinimo kula socotay, maanta Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa madaxweyne qaran. Kii doortay iyo kii aan dooranba wuu siman yahay. Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo iyo bogaanadiin uga diro rag la dhalinaya arkay maalmaha la saaran yahay oo ah gacmaha midig ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa rag dhalinyaro ah oo runtii xafiday, ilaaliyey, haykel leh, qiimo leh, sharaf leh, madaxweynahoodana runtii garba taagan. Waxa weeyaan waxba magac afka ku ballaadhi maayo, laakiin ragga dhalinyartaa ay raggaas ama kooxaha is abaabulay iyo kacdoonada baraha bulshada ka socdaa waxa weeyaan ragga gacmaha midig madaxweynaha u ah. Waxay doonayaan raggii dhiiqaystay ee ama ciidanka aflagaadeeyey ama qabiilada kale aflagaadeeyey. Somaliland waa qaran, qabiil maaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qabiil maaha, qaranku ayuu madaxweyne u yahay. Marka ragga aynu wada garanayna dhammaantood oo wada dhiiqaystay, madaxweynaha ka hor istaagay, yidhi war uma qalanti inaad madaxweynaha sawir la gasho ama madaxtooyada soo gasho, waan ku habalyaynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay ragga aad haysato premier ayay istaahilaane, premier c. Dagaal culus baa baraha bulshada kaga socda, kutirikuteenka iyo nacabkaa badan. Madaxweyne, tusaale waxaad ka dhigataa Ilaahay u naxariistay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa loogu yimi intaasoo kun oo erge ayaa u timi oo sokeeyi leh oo shisheeye leh oo ehelkiisa leh oo qoyskiisa leh. Xirsi bedel baa la yidhi. Wuxuu yihi Xirsi mooyane wax kala igala hadlina. Madaxweyne, ragga maanta garbahaaga taagan ee weliba kacdoonka qoyska reerkaaga ama Garxajis ha noqdo, weliba gaar ahaan reerkaagu ay ku wadaan, waxa weeyaan Iidle ninka la yihahdo, ninka Khadar la yidhaahdo, halkaa ha kaa taagnaadaan.